Waxaa hirgelisay dhismahan quruxda badan ee hoteelka Alxayaad oo Hargeysa lagu daafuray shirkadda dhismayaasha casriga ah ee Najax Construction. Daafurka hoteelkan ay hirgelisay shirkadda Najax waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin iyo mudan kale, iyagoona ku ammaanay shirkadda Najax sida casriga ah ee quruxda badan ee ay u binaysay hoteelkan. Mulkiilaha dhismaha hoteelka Alxayaad, Mustafa Cabdilaahi, ayaa uga mahad celiyey shirkadda Najax Construction Company sida fiican ee quruxda badan ee ay u qaabaysay hoteelkiisa.
Shirkadda Najax oo aan wada shaqayn fiican soo lahayn muddo 2 sano iyo 3 bilooda, oo aan maanta kala wareegayo hoteelka ay dhiseen ee Xayaat Hotel, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan shaqaalahooda, guddoomiyahooda siyaga Cabdiraxmaan iyo dhammaan inta la shaqayso dhan. Waad mahadsan.
Ugu dambeyna, maamulaha guud ee shirkadda dhismayaasha casriga ah ee Najax ayaa ka warramay qaabka ay u qaabeeyeen hoteelka Alxayaad.
Annagu shirkad ahaan, shirkadda Najax Construction iyada ayaa hodheelkan dhistay, hadday tahay dhisaynkiisiya, hadday tahay 2D-ga iyo 3D-ga, structure-ka, electricity-ga iyo biyaha, dhammaantood marka la isku daro waxa samaysay fulisayna shirkadda Najax Construction. Waxaan u malaynayaa hodheelkii ugu qurux badnaa iminka xiliyadan dambe ee laga dhiso Somaliland inuu yahay, marka la eego structure-ka iyo finishingka iyo sida loo qeybqeybiyey. Waxaana jecelaya inaa gudihiisa u daawasho tagtaan. Suuligiisaa la seexan karaya ama qolkiisa iska daayo. Waxa wada yaalaana waa latest, waa wixii ugu dambeeyey. Qurba joogtana waxaan leenahay sidaa Mustafe si dalka soo maalgeliya, ciddii u baahan dee inay wax dhisatana kelmaddaa waan kusii tuurayaa, Najax soo mara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim, telefishka Ariel, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.